Shir sanadeedka garsoorka waa shir qaanuuni ah oo ay qeexayaan xeerarka nidaamka garsoorka ee soo kala baxay 62-dii iyo 1974-tii, qodobada 30 iyo 32 labada xeer. Waxaana ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay shirkan ay tahay in laga wada hadlo lana qiimeeyo guulihii la gaaray sanadkiina dhaafay, qorshayaasha u qorsheysan garsoorka sanadka soo socda iyo caqabadaha la rabo in la daraaseeyo si looga gudbo guulaha si loo gaaro guulahaas.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan sidaad ka aragtaan boodhka waxaa halkudhig loo qaatay garsoor tayo leh. Waxaa la isla gartay garsoor tayo leh inuu yahay ka keliya taa ee hirgelin kara hanashada iyo helitaanka dowlad tayo leh oo bixisa adeegyada ay muwaadiniinta ugu igman tahay, isla markaana soo celisa karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Garsoor tayo leh ayaa xaqiijin karaa inuu sharcigu noqdo ka sarreeya, aanu noqon qofku ka sarreeya. Garsoor tayo leh ayaa wuxuu xaqiijin karaa dhowridda xuquuqda aadamaha. Garsoor tayo leh ayaa wuxuu xallin karaa khilaafaadka iyo waxyaabaha ka dhexdhaca muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.
Asaaska nabadda iyo xasiloonida waxa weeye waa cadaaladda ama rule of law waxa la yidhaahdo, oo ku dhisan shuruuc, kala dambayn iyo nidaam. Nabadda la'aanteeda waxa weeye garsoore ma jiri karo, mana shaqayn karo. Nabadda la'aanteeda hay'adaha amniga ma jiri karaan. Garsooruhu iyo hay'adaha amnigaba iyagaa gacanta ku haya nabadda. Haddii garsooruhu uu ka tago taas, mabaadidaas uu ka tago, xaqiiqatan haddee nabad lama heli karo. Markii laba qof oo midna dhib sheeganayo oo dhibban yahay, midna wax dhibay, hadduusan u xaqsoori karin, u garqaadi karin, oo laga yaabo inuu siiyo garta siiyo qofka dhibka wada, macnaheedu waxa weeye garsoorahaasi kama shaqaynin nabadda, kama shaqaynin. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdana galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan.